Shirkaddu markaas gacanta ku hayso dib u hagaajinteeda, isaga oo si gaar ahna ugu bishaareeyey inuu iyada darteed uu sii kordhinayo dadaalka awalba socday ee dhibaatadan lagu xalinayay. Amiina maalintaas waxay Casaaf tustay soo dhoweyn badan oo xitaa inay damac geliso ee ku jirto. Waxaa kale oo ay siisay 50 liiro oo lacagta Lubnaan ah oo ay ugu sheegtay hadiyad. Habdhaqanka uu Casaaf kala kulmay gabadhan wuxuu ku abuuray dareen gaar ah oo lur ku kiciyey qalbigiisa oo marka horeba haweenka wax loo saaray. Wuxuu naftiisa ugu hambaliyeeyey inuu helay gabadhii uu weligiis ku riyoon jiray oo qurux, aqoon, jajabnaan iyo lacagba isku darsatay. Waxaase uu ka war la'aa in go'aanka Amiino uu yahay inay siiso adduun oo dhan iyo xitaa sharafteeda, laakiinse beddel ay ka rabto. Amiina Almufti isbarashadii iyada iyo Casaaf way sii adkaysay. Si dhaqsi ah ayayna ula bilowday kulamo ay Casaaf ku casuumtay gurigeeda si ay in badan wax uga sii ogaato, si fiicanna u daraasayso meelaha uu uga faa'iideyn karo howlahan sirdoon ee ay u socoto. Waxay Casaaf u sheegatay inay tahay ganacsato. Marar dambe oo uu caawiyeyna waxay siisay lacago fiican oo abaalmarin ah. Waxayse lacagtii u raacisay wixii uu jeclaa inay hadiyad ahaan u siiso oo sharafteeda ah, yacnii la seexatay. Waa xeeladaha lagu tababaro dumarka sirdoonka ah. Xiriirka jinsiga ayaa ah jidka ugu muhiimsan ee ay u maraan ujeeddadooda sirdoon. Mar kasta oo ay casuumadahan fusuqa kula kulanto Casaaf, Amiina waxay si dadban uga waraysataa arrimo xiriir la leh xogta ay raadinayso iyo meelaha ay doonayso inuu ka caawiyo shaqadeeda sirdoonka. Casaaf oo iskala garan la ayaa marar badan si faan ah ugu sheekeeyey qaabka qaldan oo uu shirkadda uga faa'iidaysto arrimihiisa gaarka ah. Markii la gaaray wakhtigii ay u aragtay inuu Casaaf u bisil yahay dalabaadkeeda, waxay si toos ah uga codsatay inuu ka caawiyo howlaha ay ka midka ahaayeen inuu soo helo taleefanada gaarka ah ee hogaamiyeyaasha Falastiiniyiinta iyo in haddii loo baahdo uu ka caawiyo dhegaysiga xiriiradooda taleefanka. Amiina waxay ka duulaysay hadal uu horay ugu faanay Casaaf oo ahaa inuu awood u leeyahay dhegaysiga taleefanada iyo sheekooyin uu uga sheekeeyey oo la xiriiro taleefano dumar oo uu dhegaystay. Gabar kasta oo uu damac ka galo, intuu lambarka teleefoonkeeda helo ayuu dhegaysan jiray si uu u ogaado xiriiradeeda, isaga oo hadba tii xiisa gelisana uu halkaas ka ugaarsan jiray. Inkasta oo uu Casaaf aad u caawiyey Amiina, xogo badan oo muhiim ahna ay ka heshay, haddana waxaa la gaaray meel uusan dalabaadkeeda qaar ka jawaabi karin awooddiisa maamul oo ka hoosaysa meeshaas awgeed. Waxay ugu darnayd markii ay ka codsatay inuu lambarka teleefoonkeeda uga dhigo mid qarsoon oo cidda ay la hadlaysaa aan la arki karin, inuu teleefoonkeeda la hadalka dibadda ugu furo iyo inuu soo raadiyo lambarada dadka muhiimka ah ee ay uga baahato, iyada oo markaas ku andacoonaysa inay dana ganacsi ka leedahay oo ay ganacsigeeda ku horumarinayso, xifaaltan ganacsina ku jirto. Casaaf weli waxay la tahay inuu helay hibo adduun tii ugu sarraysay, waayo wuxuu wakhtigu ku simay inuu howlyari ku hanto qalbiga gabar aad u qurux badan oo Rabbi maal iyo aqoon siiyey. Arrimo badan oo sirdoon ah oo Amiina aad muhiim ugu ahaa ayuu ka caawiyey. Waxaa ka mid ahaa inuu u hagaajiyey teleefoonkii una fududeeyey in dibadda loogu furo, isagoo damiinkana isku qoray. Wuxuu u keenay teleefoonno qarsoodi ah oo qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha jabhadaha Falastiiniyiinta ay isticmaalaan iyo halka ay degan yihiin oo u badnayd xaafadda caanka ah ee Reexaana, magaalada Bayruut. Si kastaba ha ahaatee, Amiina waxaa niyadjab ku noqday in Manuel awoodihiisa shirkadda aysan gaarsiisnayn halkii ay ka filaysay iyo in waxa ay doonayso oo dhan uusan u fulin karin Manuel ama Casaaf. Tusaale ahaan, waxa ay ogaatay inaysan u fududayn inuu helo taleefanada mas'uuliyiinta sare ee Falastiiniyiinta oo madaxda ugu sarraysa shirkadda oo keliya ay ogaan karaan, iyo sidoo kale in lambarkeeda uusan uga dhigi karin mid qarsoon, inuusan awood u lahayn inuu soo duubo sheekooyinka iyo wararka dhex maraya ama teleefoonka ku dhex maraya mas'uuliyiinta Falastiiniyiinta. Arrintaani waxay ku noqotay guuldarradii ugu horreysay ee kasoo gaara howsha ay u timid Bayruut. Casaaf qudhiisuna wuxuu dareemay in aanu sida ay rabto ugu adeegi karin gabadhan uu haatan jeclaaday. Wuxuu hiifay mansabkiisa iyo awooddiisa shirkadda ee qancin kari weyday luulkan uu helay. Markii uu dhinacyo badan ka eegay arrintan, waxay la noqotay in guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta oo wax weliba ay kaga xirnaayeen uu arrinkan lugaha u soo geliyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa mas'uulkan shirkadda oo uu magaciisu ahaa Maaruun wuxuu u kaxeeyey gurigii Amiina Almufti si uu isku soo baro. Maaruun wuxuu ahaa shabeelnaagood kale, weliba si Manuel ka badan, kana dhiiran, aadna isugu mashquuliya hanashada iyo la macaamilka haweenka. Wuxuuna la gaaray heer uu xilkiisa shirkadda uga faa'iidaysan jiray inuu basaaso taleefoonnada dumarka, gaar ahaan kuwa uu rabo inuu xiriir haasaawo la yeesho.